Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Jimca mubaarak, jimca mubaarak, Ramadaan kariim. Waa shantii u dambeeyey. Jimca mubaarak, Ramadaan kariim, waa shantii ugu dambeeyey. Ma dul dhigna. Jimca mubaarak, Ramadaan kariim. Aan inoo geliyo, aan inoo geliyo. Saaka korankii baynu saarannahay inaan daayeyn moode ya. Jimca mubaarak, abti.
Gablamoy dagaalama haddii laysla waada gari in culuu gadaansado haddii taladii logotay gar Ilaahay weye haddii guurka laasaase. Garajkaan xiraan jiray haddaan gesisaaga tuday haddaan lay garaaxidin inaan gistay taabartayda sida goolka xoglaa haddaan lay gorgorinayn. Gujadii lafweyniyo haddaan garashaadidiyey hadday gaagixeenina madiinagu gaalayayey galadeefe weyo farxadii way gudboon tahay.
Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Ninkaasi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxay ogeydeen waa jimadii muxuu ahaa SSDF amxaaradii uu la socday baa gurigoodii calan ka taagay. Ilaahay naxariista abwaankaa ka waraabiya. Waa tii halkaa lagu dilay. Waxaan uga idinku saaray wixii amxaar dabagala aakhir iyagaa dila. Soo ma ogidin? Ku quusta Cabdilaahi Yuusuf waa nina ka weynayn nimankiina iswaalwaal iyo reer Garoowow ee idin sameeyey. Ninkii idin sameeyey dee, ninkii idin sameeyey alambakay dhige. Marka amxaar haddaa u niikisaan idinkuna waxaad ogaataan halkaasunbaa maraysaan oo ilmo bilisa unbaa laydinku abuuraya, ogow. Dabeetana aidiskiina wixiina waa wadaysaa, ogaada. Waayo ninkan gacanta laalaabanaya waa shaksi isagiyo gruubkiisu. Nasabadii baan ka cararaya adna dee awalba waydaan ahayn. Waa yahay oo weydinkii koranka eryanayay. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Sugi kari maaye, sugi kari maayo dhan markaan ka awdaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sidaa titleka ku aragtaan, ninkii koranka wuxuu baxayaa Ramadaanta dabadeeda. Wuxuu tegayaa amxaarkii, amxaarkii ayuu u tegayaa. Amxaarkiina wuu diiday. Xasan Dhiiqo amase Xasan Kabniyo iyo ninka ina Cumar Geelle inay Jabuuti ku wada hadlaan wuu diiday amxaarku. Ogaada taana, wuu diiday amxaarkii. Waayahay, maxaa markaa koranku kala soo hadlaya? Waa naflacaari. Wax allaale wuxuu kala soo hadlayaa ma jirto. Waayo nin isagiiba baaba ah oo rogmad ku dhow, ciduu wax u hayaa ma jirto. Wuxuu ku leeyahay Ijabti bay wataan, nin la weydinkii isku haystay wax yaroo dee misqaala daratiyo heegu yaa waxaasuu la wareegaalisanaya. Hase yeeshee ma oga waxaan la yidhahda constitutionku inuu Soomaali yahay. Ninkan ismaba oga, ismaba oga. Dadkan foora ee uu xaaraanta ku haysto ee beenta ah ayuu moodayaa, ee carruurta yaryar ee 32 iyo 33-ka sannadood beenta laga waraabinayay ee beenta loo sheegay leeyahay dad dal madax bannaan baa tihin. Constitution kan iyo sharciyadan isku xidhan waa wixii maxkamadda Soomaaliyeed laga soo xaday ee Hargeysa un lala yimi. Ilaa waxma samayn karaane. Inta yaree lagu darayna Dhulbaanta ku daray, inta yaree la sameeyey Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Waxaanay isu keenkeen bay ahaayeen oo dee waad aragtaan. Marka horta taasi waa taasoo waxaad ogaataan ninkii koran dhaqle inuu iidda dabadeeda u tegayo ninkii amxaarka ahaa. Tooshkiina aynu daba sidano. Wax allaale wuxuu sheegayaa inaanu jirin, ma garanaysaa? Taasi waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, niman yow islaamka ahi, waxaan shalayto reer galbeedkiina way hadleen dadkoodii Raggii ku xidhxidhnaa dee awalba balaayada wadatay, ila waa nagii lahayn iskaga baxay. Balaayadu dadkay wadatay ee Dhulbahante naf iyo maalba sidaa ugu afka ugu gurayo, iyaguna lacagtii qaadanaya. Bal adeegtii baa qaraxday. Wixii dadkooda la haystay weli may hadal. Kuwani shalayta waxaan idiin soo gollay Habar Jeclada iyo before iyo aftara, dareeska xidhaay, dareeska Muusa u xidhooy, Ciroy dareeska xidhooy, alaa wuru ayaynu arkayn. Haddana ay leedahay mar walba qabaxda waa caynkan, waa imse carab baa lagu wada hadlayay. Aad arkayseen idinku ayaa hadlay. Kuwii shalay halkaa ka hadlay iyagana wariyihii ka duubay waa lala kacay. Wariyihii ka duubay reer galbeedka way la kaceen. Ina bixi damirfaro waa la kacay iyo sirdoonkii laxsanaa ummadda. Horta ilmaadeerayaalow sidaasa, horta ilmaadeerayaal, bal maxaad eeg ninkan Ilaahay caqliga iyo cilmi cimrigaba ha u daayo, Ilaahay ha barakeeye. Karkariye wuxuu yidhi, waxa u dagaalamayseen muxuu ahaa? Dhakhtarkii Burco lagu wareegaya inan yaroo xanuunsanayaan wadayo, hee, waxaa laba la yidhi emergencygii ma jiro. Xaguu ka jiraya? Xaafadaha kala haystee, maalina Habar Jecla hayste, maalina Habar Yoonis, maalina Ciise Muse, maalina Cabdallah Arabe. Ma dowlad ba? Wuxuu been inay tahay miyaanaan idiin sheegin oo nin walba business uu doonayo inaa iska dhex samaysataan? Miyaan cajaayib ahayn? 100 jeer baanu idiin sheegnay. Waxaan waa xaafadaysi soo wareegay oo milixda iyo waxaan kala qaadan jiray iyo sokorta kiilooyada soo kala amaahan jiray, wixii baa laga dhigay been oo la yidhi kii amaahda qaatay uu soo celin waay. Balqoodhiin iyo xeradiin 500 oo nin baa laga soo carariyay hubkoodiiyo cid ka hadlaysa maanu kiibaa weliba uur buuran oo hor taagan taani oo uur buuran oo hor taagan oo weli baasadii walaaqaya. Dad ma yihiin kuwaas? Cid ka hadlaysa miyaad aragta? Wariye markaas SSB bay la soo taagan tahay Habar Jeclana halkan. Maxaad u socon weyda Habar Jecle? Ila weli kuli socoe kumeeyi. Been baad Ilaahay u sheegaysaa. Iminkana gaardiga mey ha lagugu maro adoo raraya, adoo raraya oo koronkii iyo taani dusha kaa fuushan yihiin, raggaagiina la haysto, ha lagugu maro, ya ha laydinku maro dee. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay nimankan Puntland ee Amxaarada qabtay ayaan la hadlayaa saaka. Shalay ilaa before iyo after un baa layska wada hayaaye. Shalay maxaa erinaysaan koranka? Miyadan erinayn? War miyaanay shalay ahayn? Ani qoyanayn. Waa maxay Amxaarka loo kala dhuumanaya? War waa maxay Amxaarka loo kala dhuumanaya? Haddii bal hadda ibnaad reeyaalo eega ninkan la yidhahda Deni ee aad aragteen, waxa laale wuxuu naf iyo maal iyo mood hayey intuu Muqdisho la tegey ayuu Farmaajo kaga takhallusay isagoo ninkan wata. Muxuu imika ku hadlaya? Isagii markii dirkii daabac loogu rogay loo aasay shilinkii garanaya unbaa garanaye ee dirkii daabac loogu rogay ayuu eedaamaya imika oo Farmaajadii uu xiniyahayey soo dhawaysanaya. Miyaan cajaa'ib ahayn? Miyaanay munaafaqad toos ahayn? Ila waad ogeyd Gurgurta inuu gacan soo duubanayaad ma waad ogeyday intaad maad wax allaale wixii Puntland dekada yaallay intaad guratay ayaad kaga takhallustay. Haddii xitaa qabyaalad ay tahay uu nin Daarood Ismaaciil ahaa, iminkaad ku leedahay Hawiyaa meeshii qabsaday. Bal waxaad iigu sheekaynaysaa ma lagaa yeelayaa? Waaye dee hadday kaa yeelaan dee handhikaaba qaar kaloo handhikaaba ba halkan aanu ku hayn, qaar kaloo sidiina handhikaaba xaggana inaga xiga. Midda kale aan idiin sheegaya, Puntland iyo Somaliland waxaanay Amxaar uga dhammaanayn baan idiin sheegaya saaka. Puntland iyo Somaliland waxaanay Amxaar uga dhammaanayn baan idiin sheegaya. Markoodii ugu horeeyey waa nimankii u galay aad ogeydeen. Midda labaadna ninkan Imaaraadka la yaado labadooda dekodoodba isagaa haysta, Amxaarkana haysta. Dee miyay ka dhammaanayaan? Boosaaso yaa haysta? Ma Boosaasaad ka timi? Haye, yaa haysta? Miyaanay DP World haysan? Berberana yaa haysta? Miyaanay DP World haysan? Amxaarkuna waa xaggee? Ya markaa ilmaad rayaan horta waa inaa fahantaan. Eeg, Hargeysadiiba ammaanaysa Puntland.
Shalayna lahayd Hartibaa nala dagaalamaya, kor reer Puntland, Soomaaliya nala dagaalamaysa. Wixii bal hadda halka intay isrogtay maanta 360 isrogtay. Munaafiqiin Ilaahay ka wada go'ay baa tiin oo aan ummad ka naxayn. Ummad aa ka naxaysaan ma jirto. Munaafiqiin isu wada timi baa tii. Markaa shacabkaan la hadlaya, shacabkaan la hadlaya reer Puntland, war ma Soomaali baa tihin mise Amxaaro? Isa soo caddeeya idinkuna, waynu sugaynaa. Shalayto Ilaahay caqliga ha u daa'iyo, ina yaroo dhallinyaro wanaagsan baa soo hadlo, yidhi wallahi sidaadaasaan suldaanow aaladda soo gelaya, wax laale waxay igu dhacay ha igu dhaceene. Wadinkii arkay aaladda ayaan soo gelayaa buu ya, waayo waa Soomaali xalaala wey, waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay ninkii la odhan jiray Koran oo dalbihii si xun isugu garaacaya ya ayaa wuxuu leeyahay waxaan tegayaa Addis Ababa iyo magaalada Amxaaro. Yaad u tagtay dee, adaa u tegey. Midda kale, intan uu gacanta duubanayo Turkigii uu waday iyo wixii uu waday iyo dekadihii la haystay iyo badihii la bixinayey iyo dhulkii hadiyadda loo bixinayey nin ka shaqaynaya maaha. Wuxuu ku foogan yahay balaayo iyo baas, ya balaayo iyo baas. Waxaan kaloo ilmaadareyaal arkay meel koonfurta ahoo uuro lagaga dhigay magaalo dhan, ay uuro kaga dhigeen laba qabiil intay isku dileen baa magaalo dhan bay gubeen. Hadda waa magaalo iska dhan ayaa la gubay. Bal waxaan idiin saarayaa, Ilaahay ow naxariistii janno ka waraabi. Wuxuu yidhi haddii geeri ambiil leedahay, ambiil, ambiil oo siyaasi geeridiisa ambiil laga qaadanayo, Cali Khaliif baan ka qaadan lahaa ambiil anu laka daa. Haddii ambiil wuxuu ahaa waxaan arligan soo marin. Ilaahay baan ku leeyahay ereyadiisa mayna hor tuban yihin Isaaqo, waa reesha Isxaaqo, mayna dul tuban yihin.
Mid la wada leeyahay hadday tahay oo aanu diyaar u nahay oo wax walba aanu rabno inaannu ugu dulqaadanno, wax la wada leeyahay oo dastuurkaasu ka mid yahay oo shuruucda taallaa ka mid tahay oo cadaalad iyo sinaan iyo muwaadinku xuquuqdu leeyahay. Hadda muwaadinka qura maaha, war qabiil Soomaaliyeed oo second class citizen ogole ma jiro. Roy SNM iyo Somaliland Xamar waxay uga timid ma we were marginalized. Hadda iyaka qura maaha waxa la marginalized gareeyay. War kii aanu Xamar ku diidaynay Hargeysa kama ogolaanayno. Hadalkaa waxaan rabaa wuu soo noqnoqonayaa, hadalla aan idhaahdana waxyaalaha lagu.